Somaliland maanta xeer kala haga oo lagu kala xakameeyo dadka damaca siyaasadeed leh sidee loo samayn karaa baad is leedahay?
Madaxweynehani wuxuu ku ololeeyey sharcigaa sarreynaya. Madaxweynuhu ciyaal waxaan isku haysan jirnay barnaamijka qodobka 53. Waxaan filaya inuu qodobka 53 faqradda mara labaad barnaamijka xukuumadda.
Dalka dhaqaalihiisu meel adag ayuu marayaa, siyaasadii waddanka gudihiisuna ma xasiloona.
Hal daroon baa ku filan haamaha oo dhan. Waxba aan hanaga baranayn waxaad noqotaa. Waxaan u filayaa madaxweynihii Daarayaale iyo kiis yaale waxay ahaayeen hayin layin baa ahayn, hayin layin.
Dad badan oo Somaliland ku dhaqan iyo aqoon-yahano badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay maanta u baahan tahay golayaal baarlamaan ama golayaal guurti iyo wakiilo awood leh.
War Berbera iyo waxaan way isxidhayaan, way isxidhayaan. Waxa weeye maxaa haysataa? Dejinta koowaad, sharci dejinta koowaad waa golaha wakiilada weeye. Kuwan golahan gurtidu.